Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qarax isbiidaamin ah oo caawa lagu qaaday Hotel Afrik oo ku yaal wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Koox ku hubeysan qoryaha AK-47-ka iyo bambaanooyinka gacanta laga tuuro oo daba socday gaarigaasi qaraxa ismiidaaminta ka fuliyey Hotel Afrik ayaa waxa ay u suuro gashay dableydaasi in gudaha hoteelka ay u galaan, dagaalna ay la galaan ciidamadii ilaalada ka hayay hoteelka iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay sugayeen ammaanka mas-uuliyiin shir uu uga socday hoteelka. Weerarka oo saacado qaatay ayaa waxaa gurmad ahaan ciidamadii goobta ka dagaalamayay u soo gaaray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harmacad iyo sidoo kale Alfa Group, kuwaasi oo ku qasbay dableedii weerarka soo qaaday in dib looga saaro qeybo ka mid ah hoteelka, sida ay Kalsan TV u xaqiijiyeen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiil ku sugan goobta weli dagaalka uu ka socdo. Dhanka kale, war ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen weerarkaasi, sidoo kalena ciidamada ay ku guuleysteen in goobta ay kasoo badbaadiyaan dad shacab ah iyo sidoo kale ganacsato, uuna jiri karo khasaare ka dhashay weerarkaasi, sida lagu sheegay warka ka soo baxay booliska Soomaaliya. Dhanka kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Shabaabku waxa ay xaqiijiyeen in rag ka tirsan ay ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelka, una suuro gashay inay la wareegaan gebi ahaanba hoteelka, halkaasina ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, walow sheegashada Al-Shabaab aysan raacinin magacyada saraakiishaasi iyo mas-uuliyiinta ay sheegeen in weerarka ay ku dileen. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in laamaha ammaanka dowladda ay ku guuleysteen qeybo ka mid ah oo hoteelka in ay gacanta ku dhigaan kana soo badbaadiyaan saraakiil ciidan, xildhibaano, welina la maqlayo rasaas goosgoosa iyo bambaanooyinka gacanta laga tuuro. Ciidamada sidoo kale waxa ay jareen wadooyinka soo galaya hoteelka Afrik iyo sidoo kale goobaha kale ka agdhow, kuwaasi oo ammaanka si aada u sugayo, gaadiidka dagaalkana ku jaray isgooska namber 4 iyo sidoo kale xarunta CID da iyo agagaaraheeda. Wixii ku soo kordha Kalsan TV ayaad kala.